Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Liverpool oo guuldaro xanuun badan kala kulantay Galatasaray, Real Madrid oo xasuuq u geysatay kooxda Kairat, Kylian Mbappe oo taariikh cusub markaasi ka dhigay saddex leyna dhaliyey, Liverpool oo wajahaysa musiibo weyn kadib guuldaradii Galatasaray, Garnacho oo dhaliil culus u jeediyey Manchester United, Alonso oo warweyn ka soo saaray caradii Vinicius, Virgil van Dijk oo si weyn uga hadlay guuldaradii kooxdiisa soo gaartay, Julian Alvarez oo jawaab culus ka soo saaray wararka lala xiriirinayo Barcelona, Almiron oo si cad u qiray dhibaatada ugu weyn ee kooxda Manchester United haysata, Hansi Flick oo sharaxay sababta uu u badbedelo daafacyadiisa. Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul 1-0 ka gaartay Benfica kulan ka tirsan Champions League garoonkeeda Stamford Bridge-na ka dhacay, iyadoo goolka keliya uu ahaa mid ay iska dhaliyeen daafacyada kooxda martida, gaar ahaan ciyaaryahan Richard Rose. Goolka ayaa yimid daqiiqadii 18aad, markaasi uu Rose isku dayey inuu bixiyo kubad soo dhex gashay xerada ganaaxa, balse si qalad shabaqiisa ugu hubsaday. Chelsea ayaa hoggaanka ilaashatay ilaa iyo dhammaadka qaybta hore, inkastoo Benfica ay heleen fursado ay isku dayeen inay ku barbareeyaan ciyaarta. Markii lasoo laabtay, Benfica ayaa cadaadis badan saartay Chelsea, iyadoo weynaa inay jebiyaan daafaca Blues. Hase yeeshee kooxda martida loo ahaa ayaa adkaysi muujisay, iyadoo daafacyadu ay nidaam u xirteen khatarihii soo food saaray. Labada tababare ayaa sameeyey bedelo si ay ula kulmaan kala duwanaansho, balse fursadda cad ee gool ah lama helin. Ciyaartu waxay noqotay mid xiiso badan markii ay jireen dhaawacyo iyo kaarar jaalla ah. Benfica ayaana ku guul daraysatay inay hesho goolka barbaraha. Kulanka ayaa xamaasad dheeraya sii yeeshay maadaama Jose Mourinho uu kusoo laabtay Stamford Bridge, iyadoo tababaraha Benfica uu yahay. Soo laabashadiisu waxay ciyaarta siisay sheeko gaara, balse kooxdiisa ma aysan helin libintii ay usoo doonatay halkaani. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa guuldaro 1-0 kala kulantay Galatasaray kulan ka tirsan Champions League kana dhacay garoonka Rams Park ee magaalada Istanbul. Goolka keliya ee ciyaarta ayaa yimid daqiiqadii 16aad. Master Victor Osimhen ayaana rigoore u dhaliyey kooxda Turkiga kadib markii uu qalad galay Szoboszlai ciyaaryahan Yilmaz gudaha xirada ganaaxana uu ku galay. Wixii markaasi ka dambeeyey, Liverpool ayaa ku qasbanaatay inay raadiso barbardhaca. Reds ma aysan muujinin awood weerar oo cad, waxaana ku adkaatay inay helaan fursad goolka hortiisa. Daqiiqadii 88aad Liver ayaa heshay rajo, markaasi oo loo dhigay rigoore Ibrahima Konate lagu galay. Zingo ayaana qaladkaasi galay, hase yeeshee kadib eegistii aaladda VAR, go-aanka ayaa noqday mid aan niyadiisa u wanaagsanayn taageerayaasha kooxda martida ahayd. Inta badan qeybtii labaad Liverpool ayaa haysatay kubadda oo weerar badan qaadaysay, balse daafaca Galatasaray ayaa adkaystay iskana dhigay derbi aan la gudbi karin. Guuldaradan waxay Liverpool u tahay midkii labaad oo xiriira, taasi oo keentay in su-aal laga iska weydiiyo qaab difaacashadooda. Dhanka kale, Galatasaray ayaa guushan muhiimka ku xoojinaysa rajadeeda uu soo bixitaanka wareega xiga ee kooxaha, islamarkaana muujinaysa in sanad ciyaareedkani ay tartan weyn ugu jirto tartamada Yurub laga dhigo, gaar ahaan UEFA Champions League. Real Madrid ayaa guul weyn ka gaartay kooxda martida u ahaayeen ee Kairat kadib markii 5 gool iyo waxba ay ku xasuuqeen kulan ka tirsanaa wareegga labaad ee heerka guruubyada Champions League, kulan ka dhacay garoonka Central Stadium ee magaalada Almaty. Real Madrid ayaa hogaanka u qabatay daqiiqadii 25aad kadib markii rigooro uu dhaliyey Kylian Mbappe. Wariyahanka Faransiiska ayaa mar kale shabaqa soo taabtay daqiiqadii 52aad kadib markii uu baas dheer ka helay Thibaut Courtois. Daqiiqadii 74aad ayuu Kylian Mbappe dhaliyey goolkiisii saddexaad ee ciyaarta markii uu kubad ka helay Rodrigo, taabasho yarna uu sameeyey Arda Guler, taasi oo u toogtay si geesa xirada ganaaxa, isagoo dhaliyey gool qurux badan. Kama oo bedel kusoo galay ayaa goolkii afraad u dhaliyey Real Madrid daqiiqadii 83aad ka hor intaanu dhammaystirin ciyaaryahan Brahim Diaz, kaasi oo goolkii shanaad dhaliyey wakhtigii dheeriga. Natiijadan ayaa ka dhigan Madrid inay gaartay lix dhibcood, siina qabatay hogaanka horyaalka si ku meel gaara, halka Almaty ay weli leedahay 0 dhibcood.
Kulamadii ay haatan ciyaartay. Xidiga Faransiiska Kylian Mbappe ayaa sii waday qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah, isagoo ku hogaamiyey kooxdiisa Real Madrid guul 5 gool iyo waxba ah ay kaga adkaadeen kooxda Kairat kulan ka tirsan wareegga labaad ee heerka Champions League kana dhacay fiidnimadii Talaadada. Mbappe ayaa saddexley dhaliyey kulanka, taasi oo sii muujisay bilowgiisa xooggan ee xilli ciyaareedka gudaha Spain iyo sidoo kale tartamada Yurub, isagoo garab wax ku oola u noqday kooxda boqortooyada. Sida uu shaaciyey shabakada Opta, Mbappe waxa uu sameeyey taariikh aan horey loo arag, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee taariikhda Real Madrid dhaliya saddex gool kulamada furitaanka hal xilli ciyaareed Champions League, wuxuuna horey laba gool ugu dhaliyey kooxda Marseille. Waxaa xusid mudan Mbappe ilaa iyo haatan uu saftay sagaal kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, isagoo sameeyey 13 gool iyo hal caawin. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa xaqiijiyey in goolhayaha Braziliyaanka Alisson Becker uu dhaawac soo gaaray kulankii guuldarro 1-0 ay kala kulmeen Galatasaray. Alisson ayaa la sheegay inuu seegi doono kulanka horyaalka ee Sabtida Liverpool ay wajahayso Chelsea. Goolhayaha ayaa lagu qasbay in la bedelo, laguna bedelo Georgi Mamardashvili intii ay socotay kulankii ka dhanka ahaa kooxda Turkiga. Sidoo kale weeraryahanka Hugo Ekitike ayaa isna dhaawac looga saaray kadib markii uu isku dayay inuu gaaro kubad fog, waxaana lagu bedelay Alexander Isak. Dhaawaca sidani kale ah ma ahan mid sahlan, waa hubaal inay Sabtida ciyaaraynin, Slot ayaa u sheegay warbaahinta. Inkastoo dhaawacyada culus ay soo gaareen, haddana Liverpool ayaa weli ah hogaamiyeyaasha horyaalka, iyagoo 15 dhibcood ka aruursaday dhammaan kulamadii ay ciyaareen, laba dhibcoodna kaga hogaaminaya kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Arsenal. Garabka Chelsea Alexander Garnacho ayaa dhaliil qarsoon u jeediyey Manchester United kadib markii uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay Stamford Bridge, isagoo xusay in Old Trafford uu kusoo maray waqtigii noloshiisa ugu xumaa. Xidiga qaranka Argentina ayaa ka hadlay kadib markii ay guul 1-0 ka gaareen Benfica Champions League intii uu ku sugnaa Manchester United. Garnacho ayaa loo sheegay inuu ka tirsanaa ciyaartoydii uu tababare Ruben Amorim ka fogeeyey kooxda, iyadoo wararku ay sheegayaan in Amorim 21 sano jirkan u sheegay dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore inuu raadsado koox cusub kadib markii uu ku qanci waayay habdhaqankiisa. Isagoo la hadlay TNT Sport kadib guushii Chelsea, Garnacho ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay ahayd waqti halkaasi midkii iigu adkaa iyo tababarihii iigu adkaa, laakiin ma jiraan wax xun oo aan ka idhaahdo kooxdii hore aan u ciyaari jiray. Waxay ahayd keliya waqti xun oo noloshayda ah, balse hadda aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado, inaan tartankan ciyaaro, isla markaana aan maanta helno saddex dhibcood oo saafiya," ayuu markaasi yidhi Alexander Garnacho. Tababaraha Real Madrid Macalimu Alonso ayaa ka hortagay warbaahinta kadib guushii 5-0 kooxdiisu ay ka gaartay Kairat wareegga labaad ee heerka Champions League. Alonso ayaa yidhi: "Waxaan ciyaarta u galnay ujeedda cad, taasi waxay ahayd inaan guulaysanno. Waa Champions League, waxaana rabnay inaan bilow wanaagsan samayno. Waxaan gaarnay lix gool lix kulan. Hadafkeenna xiga waa inaan garoonkeenna ku wajahno Juventus. Shan gool ayaan dhalinay, hadafkeenna aan gaarka ana waan soo bandhignay, bandhigii ugu fiicnaa ayaan sidoo kale samaynay. Ciyaartoyda waxay ahaayeen kuwo feejigan oo si wanaagsan u ciyaarayay. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan ka fakarno kulanka Villarreal." Mar laga hadlayay xanaaqii Vini ciyaarta kadib: "Mar walba waa inaad xakamaysaa xanaaqaaga. Ilaa iyo hadda waxba ma dhicin. Vini Jr wax cabashaa ma muujin, waxauna samaynayaa waxaan markaasi ula kac ahayn," ayuu markaasi yidhi Macalimu Alonso. Virgil van Dijk ayaa qiray in bandhig niyad jab leh ay soo bandhigtay kulankii ay guuldaro 1-0 kooxdiisa kala kulantay Galatasaray, isagoo sheegay in kooxda aysan mudnayn inay dhibco lumiso kulamo isxiga. Reds ayaa ku gacan siirtay intii lagu guda jiray kulanka, waxaana go'aamiyey guul rigoora ahayd oo qeybtii hore uu dhaliyey Victor Osimhen. Virgil van Dijk ayaa carabka ku adkeeyey in kooxdu ay tahay inay degnaan muujiso, islamarkaana si deg dega ay u saxdo qaladaadkeeda si ay u diyaariyaan kulamada soo socda. Walwal iguma jiro.
Waa inaan sii soconnaa. Wixii naga qabsaday si adag ayaan uga shaqaynaynaa oo madaxa hoos uma dhigayno. Waxaan necebnahay guuldarro. Waxaa cad in horumar loo baahan yahay. Waa inaan joojinaa qaladaadka aan macquulka ahayn ee aan ku fulinayno faa'iida darrada, ayuu markaasi yidhi Kabtan Virgil van Dijk. Weeraryahanka Atletico Madrid Julian Alvarez ayaa si xoogan loola xiriirinayaa Barcelona, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee kooxda Blaugrana suuqa kala iibsiga xagaaga. Alvarez ayaa wax laga weydiiyey xantaasi kadib markii uu gool dhaliyey islamarkaana laba caawin uu diwaan gashtay guushii 5 gool iyo gool kooxdiisa Atletico Madrid ay ka gaartay Frankfurt. Waan deganahay, xan had iyo jeer way iska jirtaa, balse runta ayaa ah xilli ciyaareedka hadda ayuu bilowday. Diiradda waxaan saarayo waa inaan maalin walba horumar sameeyo, guulo aan u keena Atletico Madrid. Taasi waa waxa maskaxdayda ku jira. Sheekooyinka baraha bulshada aniga ima quseeyaan, ayuu markaasi yidhi weeraryahankani. Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa qiray in kooxdiisu aysan ku filnayn inay u baahan tahay ciyaartooy hal abuur leh iyo geesinimo dheeraada ama ay kuliya hogaamiyeyaal khibrad leh si uu ula qabsado cadaadiska heerka sare ee kubadda cagta. Amorim ayaa sheegay in mararka qaarkood kooxda ay ka maqan yihiin ciyaartooy waalan oo ciyaarta mas-uuliyad iska saaraya, iyadoo aysan ka baqaynin cidda la joogta. Waxaan u malaynayaa inaan haysanno ciyaartooy badan oo muddo dheer halkan joogay, haddana aan dhib ku qabno. Maaha keliya hogaamiyeyaal, waxaan u baahannahay hogaamiyeyaal, laakiin mararka qaarkood waxaan isleeyahay waxaa naga maqan ciyaartooy waalan. Amorim ayaa tusaale u qaatay Matheus Cunha, isagoo ku sifeeyey nooca ciyaartooy uu qiimeeyo. Waxaan u malaynayaa Cunha wax yar ayuu sidoo kale inta yahay. Waa wiil wanaagsan, laakiin ma fiirsado waxa uu ciyaarayo. Wuxuu ciyaari karaa boos kasta oo la dhigo, wuxuu adkeyn karaa sidoo kalena muujin karaa kubadda. Dareenkaasi ayaan u baahannahay. Tababaraha Bortuqiiska ayaa xoojiyey khibradda keligeed inaysan ku filnayn xilli ciyaareedka ama xilliga adag. Mararka qaarkood waxaad u fiirsataa garoonka, wax walba si qaldan ayay u socdaan. Marka aad aragtana waxba kama bedeli kartid. Ciyaartoyda sida Mbeumo iyo Cunha oo keennay iyo iftiin kale ayna siiyeen. Niyadjabkoodu wuxuu isku beddelaa geesinimo. Taasi ayaana u baahannahay. Maaha keliya hogaamiyeyaal, waa ciyaartooy waalan oo kooxda horumar u riixi karaa, kana baqaynin waxa kasoo horjeeda ama la jooga, ayuu markaasi yidhi Amorim. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa ka hadlay su-aalaha ku saabsan sababta uusan tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka u badbedelo daafacyada dhexe ee kooxda. Hansi Flick ayaa kulamo kala duwan ku biloway ciyaartoyda Andre Christensen, Ronald Araujo, Pau Cubarsi, Eric Garcia, taasi oo taageerayaasha iyo falanqeeyayaasha ku abuurtay shaki ah inuusan garanayn lamaanaha daafaca dhexe ee ugu fiican kooxdiisa. Si kastaba, waxa uu ka hadlay shirka jaraa'id ee kulanka Paris, Hansi Flick ayaa ku dooday in xaaladdu ay tahay taxadar lagu taxadarayo ciyaartoyda daafaca dhexe. Ma aha inaan helin daafacyada dhexe ee bilowga ama wax ku oolka ah kooxda. Waxaan leenahay kalsooni iyo tayo badan. Waxaadna arkaysaan dhaawacyada labada kooxoodba. Waa inaan si taxadar leh u maamulnaa ciyaartoyda. Barca ayaa si taxadar leh u maamulaysa xaaladda ciyaartoyda daafaca si aysan mar kaleento ugu dhicin dhibaato dhaawacyo badan oo kooxda saamaysa.